Xil wareejintan ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland ee Garowe, iyadoo xilka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda Maxamed Dhabancad iyo wasiirka cusub ee wasaaradda Cabdi Faarax Juxa. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka wasaaradda, saraakiil, ganacsato iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa ka warbixiyey howlaha wasaaradda, isagoo wasiirka cusub ku wareejiyey liiska shaqaalaha wasaaradda iyo agabka wasaaradda.
Shaqaalaha wasaaraddu waa 170 shaqaale, laga soo bilaabo wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud, waaxyaha iyo shaqaalaha, muxuu ahaaye, madaxyada qeybaha iyo faracyada. Wasaaraddu waxay ku leedahay shuruuc badan oo la hirgeliyey. Waxaa ugu horeeya sharciga law number 7 oo 2003dii laga bilaabay Puntland, xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, weliba waqtigii Maxamed Cabdi Xaashi. Guud ahaan wasaaraddu waxay leedahay sagaal waaxood: waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda dowladaha hoose iyo xiriirka gobollada, waaxda nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, waaxda qorsheynta iyo dabagalka, waaxda daryeelka bulshada, waaxda maaraynta masiibooyinka, waaxda dimuqraadiyeynta iyo arrimaha doorashooyinka, waaxda federaaleynta dalka iyo waaxda dhaqanka oo iyadu weli hadda wig ah oo aan wasiirkaas si fiican u sharxi doona. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta waxaa la shaqeeya hay-adaha UNDP, JPLG, UNDP RIFIS, UNICEF, ILO, UN Habitat, UNCDF, UNHCR iyo WFP. Mainly intaasay u badan yihiin hay-adaha caalamiga ah oo, muxuu ahaayey, United Nationka ah. Waxaan kusoo dhaweyneynaa wasiirkayagii, muxuu ahaa, iyo maaragtay odaygii wasaaradda ku maaragtay loo soo magacaabay, hadda kusoo biiray. Waxaana leenahay hambalyo xilka cusub oo lagu magacaabay. Wasaaraddana waxaan jecelahay, insha Allahu, meeshaanu joogna iyo dhiig cusub iyo inaan hore uga sii soconno.
Dhammaan mas-uuliyiintii xil wareejintan kasoo qeyb gashay oo hadalka isaga dambeeyey ayaa wasiirka hore ku ammaanay shaqooyinkii uu wasaaradda ka qabtay, iyagoo wasiirka cusubna uu rajeeyey in Alla ku asturo mas-uuliyadda loo igmaday.
Wasiirkii halkan joogay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, shaqo ballaaran buu qabtay 4tii sano ku dhowaadka ahayd oo halkan joogay. Waa ku faraxsannahay in Cabdi Juxa oo runtii aanu ku barannay wasaaraddan shaqada ugu weyn oo ay leedahay waxa weeye waa in qaniinka xerada qaniinka ah dadka laga raro. Marka qaniinkii aad sheegtay, waxaan u malinayaa saxankiina waa inoo og tahay, reerkiina hidaaddir hoggaankii adaa lagu dhiibay.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka cusub, Master Cabdi Faarax Juxa, horena UN-ka nagala shaqeyn jiray oo shaqaale UN ahaan jiray, ilaa federaalna misana maamulada dowladda wax ka soo qabtay, Puntland iyo federaalkaba labadaba, in aqoon-yahana ah. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa maanta wasaaradda inuu isagu hanto oo hoggaansho.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka ee Dimuqraadiyiinta Dowladda Puntland Maxamed Dhabancad oo xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ayaa sheegay in wasaaraddu ay shaqo badan ka qabatay sidii Puntland u gaari lahayd nidaamka qof iyo cod, hawshaas oo intii uu xafiiska joogay uu juhdi badan ku bixiyey sidii loo gaari lahaa. Waxaana uu wasiirka cusub u rajeeyey inuu shaqadaas baaxadda leh eebba ku asturo, howlaha wasaaradda ee doorashooyinka la xiriirtana halkaas uu kasii wado.
Puntland waxaa hadda prioritieskeenu ah oo ahdaafteenna waxa weeye: kow, amnigeenna inaan ilaalino. Puntland Ilaahay waa mahadda iskale oo amniga, laakiin inaan xoojinno amnigeenna oo ka shaqeyno, hadday ahaan lahayd hay-adaheeda hagaajinteeda iyo hadday ahaan lahayd amniga shaqadiisaba. Qodobka labaadna waxa weeye in Puntland ay noqoto dal ama deegaan dimuqraadi ah oo ay ka hirgasho hanaanka hal cod iyo hal qof uu ka hirgala haddii lahaydna. Qodobka saddexaadna waxa weeye inaan ka shaqeyno horumarinta dhaqaalaha, ama kaabayaasha ha noqoto iyo dhaqaalaha sidiisa kaloo kor loo qaadaba. Amniga iyo dhaqaalaha labadaba waxa gundhiga u ah iyo xilliga dheer jiritaankiisaba waa dimuqraadiyadda wey, dadku inay helaan hogaamiyaal iyagoo ay soo doorteen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tijaabadii hadda aynu samaynay inay noqotay tijaabo lagu guulaystay, ama hor doorashada hordhacda saddexda degmo dhammaystirkeedana haddii lahayd baynu ku guulaysan doono. Marka saaxiibkay Juxana wuu ka mid noqon doonaa dadkeena ku hogaaminaya dowladda oo dhanna, golayaasheeda iyo shacabkubana Ay diyaar u wada yihiin arrintaas inay haddii lahayd inoo hirgasho haddii Alla idmo.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa dhankiisa sheegay in uusan ahayn shaqsi doonaya inuu tacab ka sameeyo mas-uuliyaddan ee uu doonaya in 25 sano maamulka dimuqraadiyiinta ee hamuunta ay u qabaan shacabka Puntland uu dhammaystiri doono haddii Eebba udmo, xooggana uu saari doono sidii Puntland ay u gaari lahayd hanaanka dimuqraadiyiinta.
Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr erey hoosta ka xariiqo. 24 sano hawl himilo ahayd oo ahayd in dadka talada dib loogu celiyo oo dadku doorasho ay aadaan ayaa tahay mudnaanta ugu weyn aanu xoogga saari doono. Doorashada golayaasha deegaanka weeye. Waa la tijaabiyey, saddex degmaa la tijaabiyey, si qurux badan bay u dhacday. Intii kalaa qorshaysan, waqtigu waa dhow yahay. Hawshaa inaan israacino ayaan rabnaa. Waa hawl ay ku xiran tahay mustaqbalkii ee Puntland, waana hawl loogu talagalay hadda ka hor in la qabto. Xeradan sidii Suldaan Qorana sheegayey, dee rag baa ku furay halgan dheer ka bacdi iyo duruufo dheer ka bacdi, laakiin looguma talagelin weligeed in la fadhiyo. Jiil walba oo yimaada siyaasaddana waxaa saaran inay iyaguna hinjiyaan oo meel kala geeyaan. Hawshuna saasay ay tahay sideedaba. Aniga marka waxaan xiranayaa siiriga rifriiga kubadda dadka cayaara, garsooraan ahaanayaa. Garsoore waxaan u ahaanayaa hawsha taalla.
Nadar Garaase, warbaahinta dowladda, Garowe.